Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka aan aalaaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan garsoorka iyo weliba siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la horgeeyey maxkamad, islamarkaana halkaasi ay ka soconayso maxkamadeyntiisa, iyadoona lagu wado maanta gelinka dambe sidoo kale in maxkamadda qaybteedii labaad la qaado. Maxay tahay waxyaabaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo garsoorka oo iswada jira ay kusoo eedeeyeen? Maxay tahay dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay kaga shakisan tahay xubnaha mucaaradka ah ee sida weyn uga soo horjeeda siyaasadeeda? Garsoorka Soomaaliya se ma ka madax bannaan yahay dowladda Soomaaliya? Ma yahay garsoorku mid xilligan la dhihi karo waxa uu u kala qaadan yahay dhinaca siyaasadda inuusan shaqo ku lahayn oo garsoor oo keli ah uu ku eg yahay? Arrimahaasi ayaan in badan falanqayn doonaa iyo waxyaabaha keenay in siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur la xiro. Waxyaabaha lagu eedeynaya maxay yihiin? Maxaase ugu weyn waxyaabahalase ilaa iyo iminka la isku mari la'yahay? Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijkeena maanta ku falanqayn doonaa. Barnaamijkana waxaa maanta si weyn u falanqayn doona qaran Soomaaliyeed oo ka howlgala gobolka Banaadir, islamarkaana lagu magacaabo Maxamed Xasan Maxamuud, loona yaqaano Morocco, islamarkaana in badan la socday waxyaabaha sharciyada ah ee la isku hayo iyo weliba dastuurka Soomaaliya waxa uu ka qabo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo qaabka ay tahay in loola dhaqmo dowladda Soomaaliya, waxyaabaha looga baahan yahay, waxyaabaha ay tahay in xilligan lagu dhaqaaqo oo garsoorka Soomaaliya uu cuskado. Qodobadaasi si weyn ayaan u falanqayn doonaa. Maxamed Morocco ayaana noo falanqayn doona, balse waxaan jeclahay marka hore inaan idiin soo gudbiyo maxkamadii shalay la geeyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba waxyaabaha la isku mari waayey. Daawasho wanaagsan.
Banaadir, waxaana siyaasigan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku eedeysay inuu maleegayo arrimo ka dhana dowladnimada. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dalbatay in la keeno cadeymo ku saabsan kiiska loo haysto siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame muddo ku siman 24 saac gudahood. Xeer ilaalinta maxkamadda ayaa dalbatay in la siiyo 5 maalin oo dheeraad ah si ay ku keenaan cadeymo dhammaystiran oo ku aadan siyaasiga, balse waa laga diiday arrintaasi, waxaana la siiyey muddo ku siman 24 saac gudahooda inay ku keenaan cadeymaha ay hayaan. Qareennada u doodaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku doodaya hannaanka loo maray soo qabashadiisa inay tahay mid qalad ah, maadaama loo dhacay gurigiisa xilli habeena, weliba la dilay 5 ka mid a ilaaladiisa. Waxaa qorshuhu yahay in maxkamadda la isugu soo noqdo iyadoo la sugayo xeer ilaalinta inay cadeymaha ay ku keento wakhtiga maxkamaddu ay u qabatay, waxaana weli maxkamad sugo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shalay la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana siyaasigan dowladda federaalk.
Waa tahay daawadayaal, taas waxay ahayd warbixintii wariyaheena magaalada Muqdisho ee Sharmaake uu nooga diyaariyey maxkamadii shalay la geeyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba maxkamadeyntiisa. Waxaan jeclahay inaan barnaamij kusoo dhaweeyo garsoore Maxamed, waa qareen Maxamed Xasan Maxamuud Morocco.
Qarin.
Kusoo dhawo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. إلهي waxaan ka baryaynaa wixii saxda in Ilaahay uuna waafajiyo, waxa qaladkaa oon qof wax ku yeelayn karno ama ummad wax ku yeelayn karnana Ilaahay naga badbaadiyo. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa tiimka aad adigu ka mid tahay ka howlgala TV-gan internationalka ah oo Kalsan. Waxaana salaameynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel walbay joogaan. Waxaan ka cudur daaranaynaa runtii details fiican oo aan maanta dabageli karno ma badna, maxaa yeelay dalka Soomaaliya waa dal iska burbursan. Waxay ahaaday sharcigu in nidaamku waxay ahayd inay wuxu ay cad yihiin oo ay ku jiraan. Markaad maxkamadda gashid qadaayaadka noocaasa aad maanta maaragtay website aad gashid oo maxkamadda iyo arrimaheeda iyo hay-adaha baarista iyo hay-adaha wax soo qabta dhammaantood aad informationkii iyo kuwii garsooradu kusoo eedeeyeen iyo maxaa la yidhaha qolada la yidhaaho prosecutionka, waxaasoo dhan in la heli karo. Laakiin nasiib daro warka Soomaalidu ama mediadu naga soo gaaraa ama un qof aad waraysato kaa soo gaaraya. Taas ciladahaas darteed waxaan ka cudur daaranayaa haddii macluumaad qalad ah Oo si kale iisoo gaaray aan u gudbiyo in lay cudur daaro, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan ka fogaado waxyaabaha detailska oo maaragtay qaladka keeni doona. Labo, markii waxyaabaha noocan oo kale laga hadlaayo, waxaa loo noqdaa basically waxyaabahu meesha sida ay asalkoodu yihiin. Waddanka waxaa xeer u yaalla, dastuur la yidhaaho oo lagu dhaqaa, oo ah caqdul ijtimaaci ama social contract la yidhaaho, oo heshiis lagu galay in asaga la raaco oo habraaca dowladda Soomaaliyeed oo dhan iyo shacabka iyo wax walba ay tahay inuu dhidibada u aaso. Haddaba dhibaatada jirtay, dastuurkan wuxuu soo baxay 2012kiibuu soo baxay.
Intaana horta dastuurka u gudbin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la geeyey maxkamadda gobolka Banaadir.
Waa sidaas, halka meeshan ka soo socdo, waa halka meeshan u soo socdaa, meeshaasaan u gogol dhiganayaa.
Intaana dastuurka iyo waxyaabaha uu qabay waa si fiican u faahfaahin.
Ama qabitaankaas maba aadi rababa, maba aadayo absolutely.
Soco, sii wad.
Marka dastuurkan 12kii, maxaa la yidhahdaa, August 2012kii la ansixiyey, wuxuu dhidibada u aasay wax la yidhaha institutions oo ay ka mid tahay judiciarygu uu ka mid yahay ama garsoorka uu ka mid yahay. Saas darteed dastuurkaani judiciaryga uu sheegay iyo kan Soomaaliya ka jira lug iskuma laha. Qawaaniinta loogu talagalay sida kumeel gaarka in lagu dhaqmana kama mid aha judiciarygu. Judiciarygu waa institution garsoorku waa garsoorka, waxa weeye waa hay'ad ka mid ah hay'adaha dowladda, saddexda hay'adood oo ugu waaweyn.
Annaka u soomaaliyeynayna dadka in badan.
Hadda Soomaaliya afaraa ka jirta, maxaa yeele madaxweynaha ayaa ka baxsan, maxaa la yidhahdaa, qolada la yidhaha fulinta. Marka waa afar hay'adood oo muhiim ah oo afartuba dastuurka uu sheegay. Marka afartaas ay ka mid tahay, sida ay uu sheegayo cutubka 19aad, saan filayo dastuurka uu sheegayo qodobkiisa 105 ilaa qodobka 109 ca uu sheegayo hay'addii garsoorka ee dastuurku dhigayo. Horta hay'adda garsoorka ma aha ay hadda jirta. Hay'adda garsoorka waxaa la yidhaha maxkamadaha iyo waxaa la yidhaha xeer ilaalinta oo iyaduna ku soo biirta mararka qaarkood, inkastoo hay'adaha kale ka mid tahay, iyaduna qayb kamida ka ah, iyo waxaa la yidhaahdaa guddiga xukuma maxkamadaha xukuma, garsoorka kaasaa la yidhaha. Marka garsoorka hadda jiraahay iyo garsoorkii dastuurku sheegay shaqo iskuma laha. Sidaas darteed kaasi waa ku si gooniya loo dhisaayo oo dastuurka baarlamanka iyo madaxweynaha iyo maxaa la yidhaha prime ministerka iyo hay'ado kale oo bulshadeed intuba ay maaragtay wax wada leeyihiin oo procedure kaara iskale oo la dhisaayo.
Kan dastuurku sheegayna muxuu yahay?
Marka lama dhisin, ma dhisna kuwaani. Marka meel ay ka yimideen lama yaqaan. Waa waaqic u eg kii waagii dagaalkii ka jiray Faransiiska ee dowladdii la baabi'iyey, qolooyinkii voluntaryga ayaa shaqey jiray say u shaqaynayeen camal u eg go'aanadooda iyo marka dhibaatada ay soo saarayaan. Waxaa weeyaan waxay u baahan tahay inuu dib laga saxo. Taas horta waxaan uga gudbayaa garsoorka dhibaatada ka jirta inuusan ahayn garsoorkii dastuurku sheegay, inuusan ahayn totally ba aanu ahayn, ou yahay wax ilaa hadda 12kii waxaa laga joogaa, 13kii, 14kii, 15kii, 16 maba la dhisin qaabkaani.
Qaabku ku soo dhisma marka garsoorka,
Waa kuwii hore oo temporaryga oo iska jiri jiray oo waayihii dowladihii temporaryga la shaqey jiray oo sidaas isaga jooga, wax laga taabtay oo dambe ma jiro. Iyo madaxweyneyaashii qaar ay iska magmagacaabeen, wax jira ma ahan.
laakiin guddoomiyaasha maxkamadaha iyo
Wax oo dhani waxa weeyaan wax dastuuriyan legitimacy leh ma aha, laakiin waa waaqic lagama maarmaan ah oon meel laga aada la aqaanin. Dowladdaana qaladkaa iskale waxay ahayd inay soo dhisto, taas ku dheeraamayno. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa marka si sharci ahaan aan u raaci karno inay arrintaas soo dhigto.
tan hadda taagan, midda hadda taagan arrinta.
Aan soo gudubno marka tan hadda taagan, arrinta ninkan siyaasiga ah ee la soo qabtay. Marka ugu horeysa horta Cabdiraxmaan waa nin siyaasi ah. Dadka siyaasiyiinta waxaa damaanad qodob dastuuriya ayaa damaanad siiyey in ay waxay rabaanna ku hadli karaan, waxay rabaanna sheegi karaan, xorriyatul qowl leeyihiin, fikirkooda ay cabiri karaan. Waxaa sida hadda wararku meelaha laga sheegayo lagu soo eedeynayaa qaran burburis iyo khiyaamo qaran iyo waxyaabo la mid ah. Arrimahaas iyaga ah habka hadda loo waajihay ma ahin. Waxa weeye in horta caddaymo la soo helo, Oo maxaa la yidhahdaa, marka ugu horreysa caddaymaheeda inta la keeno la caddeeyo arrintaas. Waxaad og tahay oon tusaale idin siinayaa hadda ninka la yidhaha madaxweynaha Maraykanka waxaa lagu haystaa waagii doorashada inuu xiriir la lahay dalka Ruushka, ilaa iyo haddana caddayntiisiyaa lagu maqan yahay, raadinaa lagu maqan yahay. Isaguna waa madaxweyne, waa shaqeeye waaya. Waxay ku tusinaysaa qofka haddii siyaasi uu yahay inaysan kusoo bood aanay gelin, u baahan tahay in la caddeeyo resourcekaas lagu eedeynayo. Marka ninkaasi wuxuu xur u yahay sida dastuurku uu damaanadda u siinaayo, laantiisa labaad damaanadda u siinaayo, inuu sow rabo u tasarufi karo oo wuxuu rabo sheegi karo oo dowladda mucaaradi karo oo kasoo horjeesan karo.
Waa tahay.
Kasoo horjeedaskaasi niyadiisa xukumi mayno, waxaan u qaadanaynaa nin siyaasiya oo dowladda wixii qaldan sheegaya oo in la saxo rabo inuu yahaan u qaadanaynaa.
Okay, marka aan ka soo gudubno, markaad eegtid, anakoo rabna inaan qayb qayb usoo galno mar walba barnaamijka, qaybta ee ah in qofka siyaasiga ah ee mucaaradka ah ee dowladda kasoo horjeeda dastuurka waxa uu siinayo, qaabka loo soo qaban karo, hadduu dembi galo nuuca loo dabagelayo waa mid nooca ah.
Aan kasoo gudubna taas. Horta qofka siyaasiga dastuurku wuxuu u damaanad qaaday in uu xorriyatul qowlka, iyadoo Soomaalidu inu leedahay aaraada siyaasiga sow rabo inuu cabiri karo, ousan qofna uga heebeysanaynin, haba yaraatee qofna aanu uga heebeysanaynin, ou arrintaas sow rabo wax uga sheegi karo. Taas marka wax laga wada hadlaayo haba yaraatee ma ahin. Waxay marka u baahan tahay in arrintaas iyada ah aan lagu noqnoqon oo qofka siyaasidaahi si xur ah oo u yahay. Waxaad og tahay dowladdan ka horeysay siyaasiyiintoo dhan way joogeen, gobolkay joogeen, meesha doorashadu ka dhacayso waxay ku shiri jireen hoteelada. Qof la hadli kar jirtay ma la hadli karta ma jirin, way hadli jireen. Xukuumaddaanuna halkaasay ka timid. Saasoo kale nimanka kale, dadka kaloo joogana.
Marka laga soo tago in laga tusaale qaato xukuumadihii hore iyo sida u dhaqmayeen, sharci ahaan muxuu xaq u siinayaa sharcigu, muxuuse u diidayaa?
Ha, dastuurku wuxuu siinayaa xaq buuxda oon celcelin lahayn hadduusan qof gooni ah oo personal ah aanu ku xadgudbaynin aaraada siyaasiga. 100%, 100% xaq u leeyahay wuxuu raba inuu ka sheego.
Waa tahay.
Dastuurkaana damaanadaas bixiya laantiisa labaad.
Marka siyaasi Cabdiraxmaan oo kalea lasoo qabanayo, qaabkee ayay tahay marka in loo maro?
Ma sheega qaab. Horta wax lagu qabtaahi waxa weeye xeerka ciqaabta. Qaanuunkaas damaanaduu siiyey dastuurku, damaanaduu siiyey qofka siyaasiga. Haddii marka fal dembiyeed ou dhaco, fal dembiyeedkaas waxaa loo raacayaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lagu soo qabanaya. Mana kala laha siyaasi iyo siyaasi la'aan. Waa xeer ciqaabeed ummadoo dhammo u yaallaa, waa public law. Qof oo gooniya oo maaragta si gooniya loola dhaqmaayana ma jirto. Siyaasigu laakiin wuxuu kasii bedelan yahay, wuxuu leeyahay ixtiraam gooni ah, maxaa yeelay asagu waa opposition, dowladdu kasoo horjeedaa, waxa weeyaan amba waa xisbi ama group amba waa urur, dadaa ku xiran.
Dadaa ku xiran.
Marka wuxuu leeyahay in la dhegaysto fikirkiisa, waa la diidi karaa, waa la yeeli karaa, campaign uu samayn karaa, wax walbuu samayn karaa, meeshuu rabo dad isugu geysan karaa, meeshuu rabo maarata ka hadli karaa. Wax ka hor imaan kara haba yaraatee ma jirto. Waxaa timiday in la yiri, for example, tusaale ahaan, siyaasigani wuxuu khalkhal gelinayaa amniga. Waxaa la rabaa amniga hadduu khalkhal gelinayo oo ay caddaato, waxaa lala aadayaa xeerka ciqaabta. Xeerka ciqaabta wuxuu sheegaya waxaa weeye layskama soo qaban karo qofku hadduusan dembi faraha markaas kula jirin. Waxa weeye in maxkamadda la weydiisto waran ama maxaa la yidhahdaa barwo, warqad caddaynaysa ninkaas in lasoo xiri karo. Habka loo gaarsiinayo waxaa gaarsiinaya xeer ilaalinta ayaa codsanaysa. Marka lama soo qaban karo. Waxaa jira wakti aan la taaban karin oo dastuurku uu siinaayo muwaadin kastoo maarata Soomaaliyeed inaan gurigiisa la geli karin. Laga bilaabo 6da ilaa subaxi 7da gurigiisa lama geli karo. Haddii markaas aan dembi taagan oo cad oo markaas dhacaayo oo loo jeedo public oo banaanka ah aanu jirin oo banaanka laga arkayo, hay'adaha wax soo qabtaahi iyo xeer ilaalintoo ka mid ah ma geli karto gurigiisa iyadoon waaran la haysan maxkamaddu ay soo saartay oo lagu soo qabanayo.
Macnaha daqiiqadaasi oo saacadda macnaha la taagan yahay.
Waxaana dastuurku damaanad siinayaa Inta u dhaxaysa 6da galabnimo, sida 12 saac aan u idhaaho, 12-ka aan u idhaaho, 6da fiidnimo ilaa 7da subaxnimo, guri ilaa maqribki, maqribki ilaa salaada subax lama geli karo gurigiisa haba yaraatee.
Salaada subax ilaa maqribkii, ilaa salaada subax.
Haddii warqadda lasoo qaado maxkamaddana, sharcigu wuxuu sheegayaa qofka lama hujuumaayo, lalama dagaalamaayo. Inta iridda la tago oo la garaaco oo warqadda lasoo bixiyo alla ayaa loo akrinaya. Saasa warqadaasaan wadanaa, maaragta warankaasaan sidanaa, dembigaasaa lagugu soo eedeeyey, inaad soo baxdid oon ku geyno maaragtay hay'adaha markaa shaqa kule maxkamadda lagu geeyo aan rabnaa, saldhigaas booliiskaa lagu geynaya oo lagu soo qabay baabuur banaanka inuu raaco way ma diidi kariyo.
Muxuu xaq u leeyahay markaas qofkaas?
Haddii warqadaas la keeno maxkamadda gobolka ay soo saartay ee la soo geeyo meesha ee la yidhaaho warqadaanan wadanaa, ama maxkamad saraa lagasoo meesha maxkamadaha laga soo saaro, laakiin sida qaalibka maxkamadda gobolka laga soo qaadaa maadaama ay gobolka arrintu tahay. Marka waa in la hor keenaa maxkamadda warqadeedii. Warqaddu marka waxaa ku qoran in la soo xiro, waa la soo xiraya qofka. Marka xeer ilaalintu waxay kamid tahay sidii booliiska oo kale weya, wax kale kama bedelna. Waxay leedahay procedureka publicay defend garaysaa, ay difaacdaa ama maaragtay ummadday difaacdaa. Waxaa la rabaa hadday dembi aragto ama meel dembi inuu ka dhacaayo, anousan dembi markaas boolisku inta hujuumo soo qabanaayo ama ciidamadu inta soo qabanayo oo banaanka ka dhacayo aanu ahayn ee meel lagu sheego, waa inay maxkamadda codsi u gudbiso iyadoo caddaynaysa sababaha lagu soo maaragtay lagu eedeynayo. Maxkamaddu warqaday soo saaraysaa, xukun waxay soo saaraysaa markaas go'aan ay leedahay lasoo qabto, waana loo geynayaa.
Waa tahay.
Hadduu marka ninku siyaasi yahay, hadduu ninku siyaasi ha
Yaa intaanaan ka gudbin warqadda, yaa sharciga uu siinaya inay qaadaan oo u geeyaan?
warqadda waxaa weye booliskaa qaadaya, booliskaa qaadaya warqadda booliiskaa qaadaya.
Booliska iskale.
Arrimahan nabad sugidda yacni waa arrin nooc kala. Arrimaha nabad sugidda annaga hadda waddankan Ingiriiskaan joognaa, MI5 iyo MI6 aan qabnaa. Arrimaha terrorismkay shaqa ku leedahay iyo waxyaabaha noocaasa. Laakiin haddii problem yimaado, Metropolitan Police kuu imaanaya
Marka sharciga Soomaaliya wuxuu siinayaa warqadaasi inay qaadi karaan booliska
oo wato booliskaa qaadaya, booliskaa kusoo qabanayo. Qolo la yidhaaho judisario ama booliska maxkamadaha la yidhaaho ayaana arrinta faraha la gelaaya, maxkamad iyagaa maaragtay geynaya saldhiga, iyagaa xiraya, iyagaa maaragtay waktigii maxkamaddu marka u ogolaatay intii la xiray bay halkaa ku haynayaan. Marka hadduu ninku siyaasi yahay, waxay marka hadduu ninku siyaasi yahay waa kasii fiican tahay. Waxa weye in loo diro warqad oo la yidhaaho waxaa la rabaa in arrin lagaa maaragtay inquiry wax la yidhaho, in wax lagaa weydiiyo, waa inaad timaadid ama saldhigga booliska ama maalin heer maxkamadda aad timaadid, ama xataa hadday NS baalta national security ay tahay in la yiraaho imaad halkaas oo la yidhaho waxaan ayaa lagugu haystaa oo loo sharaxo.
oo loo sharaxo.
Arrinta hadda dhacday, haddii sida laygu sheegay ay sax tahay, in xeer ilaalintu warqad soo saaray, isaga iyo nabad sugiddu gobolka Banaadir iska kaashadeen, ninka la tegay albaabkiisa la garaacay, la galay, dadkii la dilay oo intaasoo qofood ku dhimatay, asagana la dhaawacay, lasoo qabtay, iyadaasaa criminal crime ah, iyadaasaa dembi ah, fal dembiyeed aan loo dul qaadan karin oo dowladda Soomaaliya gelaysana weeyaan. Haddii fal dembiyeed dhaco, waa in sharciga lala tiigsadaa oo dowladda Soomaaliyeed ee aan ka rajaynayno inay
Intaana taas dambe usoo gudbin, waa soo gaari doonaa. Waxaan rabaa marka qofka siyaasiga ah la rabo in lasoo qabto kale ama qofka kale xeer ilaaliyo oo kale, warqadda ma soo goyi karaa, ma qori karaa
Waxaan ku idhi xeer ilaaliyo wuxuu mas'uul ka yahay falalka xeerka ciqaabta, maxaa la yidhaahaa, isheeg ku xusan oo dhan uu mas'uul ka yahay, wuxuuna wakiil ka yahay dadweynaha. Wax alla wixii waddanka dhibaato u keenaya ama qof gooniya ama qof dhibaato u geynaya, asagaa dadka ka wakiil ah, waddanka ka wakiil ah, habka dembiga loo soo qabanayo dadka.
warqadda warrantiga
Waa garat soo maha? Marka laakiin war siyaasadeed horta dembi ma yahay? Jawaabtu waa maya. War siyaasadeed dembi ma aha. Xeer ilaalintu marka haddii la yidhaaho ninkaasu faldembiyeedkaasuu gelaya oo lagu eedeeyo mathalan in uu money laundering ama lacagaha
la kala wareegsado.
lays dhex mariyo lagu eedeynayo, Waxa weeye waa isagu xeerlaayuu shaqu ku yeelanaya. Haddii la yidhaaho ninkaani dowlad ajnabiya, sida hadda warka ruumooga dibadda lala wareegaayo oo lacag ka soo qaatay dowladda ridaa ka soo qaad inay tahay, Allahu aclam, laakiin sida hadda dadweynuhu isla dhex marayaan, hadday arrintu sidaas tahay, waxaasoo dhan waxa weye qofku accusationkaas dembi kuma gelaayo. Waa in lasoo baaraa, waa in lasoo caddeeyaa. Midda labaad, xeer arrintaas oo Soomaaliya ka degsan, qof inuu dowlad kale lacag ka soo qaato inuu dembi ku gelaayo, xeerka ciqaabtu ma sheegaayo, haba yaraatee kuma jirto.
Kuma jirto.
Waxaana ognahay dowladihii lasoo dhaafoo dhan dowladda ajnabiga lacag laga soo qaadayo, campaignkaay ku gelaayeen, doorashaday ku gelaayeen, wax diidaayana jir ma jirin. Marka maxaa cusub hadda?
Waa tahay.
Haddaan qaanuun xeer baarlamanka Soomaaliyeed aanu soo dejin oo aan la caddaynin qof siyaasiyuhu inuusan kasoo amba xisbi siyaasiyuhu inuusan lacag dibadda ka timida isticmaali karin oon xeerkaas la dejinin, suurtagal maaha in hadda maaragtay qof lagu bilaabo oo lagu soo qabto. Waddankana qaladku muddow soo socday, xeer la'aan, xeer xumidu muddoy soo socotay. Waxaan xasuustaa
Marka waxaa leedahay sharci Soomaaliyeed oo diidaya inuu qofku waddan kale lacag ka soo qaadan karo oo
haddaan hadaf kaloo xumo oo lagu og yaho ku cad aanay ku jirin, laakiin lacag qaadashadu keligeed ma ahan dembi. Waxaad og tahay oon hadda halka ka caddayhaynaa, Soomaaliya oo dhan NGO ah ka shaqeeya. NGO-du funding ama fundraising ama lacagay dibadda ka soo helaan ay ku fundgareeyaan howlahooda iyo activitygooda oo dhan. Dowladda Soomaaliyeed marka xeer u yaala in hay'ad Soomaaliya lacag soo qaadato haba yaraatee ma jirto. Marka waa la soo qaataa, waa lala yimaadaa, hay'adahoo dhammaan lacagti haysta. Marka haddii arrintaas sida ninkaa lagu eedaynaya ay tahay, maxaa diidaya? Waxaan rajaynaynaa in Cabdishakuur oo niyad wanaag u leenahay in uusan nin lacag inta kasoo qaato waddan islaameed waddankiisa ku burburinaynin. Hadday jirtasa, hadday dhacdo ee lagu caddeeyo lacag inuu soo qaatay waddanka lagu burburinayo, waddanka lagu burburinayo maxaa loola jeedaa?
Hadday dhacdo.
Waxaa loola jeedaa in ama waddanka lagu kala googooyo ama waddanka isticmaar gacanta loo geliyo. Laakiin hadday lacagtu soo qaato ay tahay inuu campaign inta ku samaysto asagu gaaro xilka madaxweynenimada ama prime ministernimada, maxaa u diidaya? Sharciga u diidaya muxuu yahay?
Sharci Soomaaliya u yaallo.
Sharci Soomaaliya u diidi kara ma jiro.
Hay.
Lacag uu doonanayaa, campaign uu gelayaa. Maxaa la yidhaha, waddamada aan joogno way jirtaa arrimahaas, waa mamnuucay ka tahay inuu qof siyaasiyuhu ama baarti uu laakiin sharciga uga yaalla.
Laakiin sharciga ugu yaalo.
Dowladduna fundinay siisaa axsaabta halka joogta, lacagaa la siiyaa, lacagaa la siiyaa. Marka yaa u diidaya xisbiga Soomaaliga ah inuu lacag ka soo qaato Sacuudi Carabiya ama Imaaraad ka soo qaato ama Qatar ka soo qaato ama Ingiriis ka qaato ee uu campaign ku sameeyo? Waa in horta sharciga, aniga hadda sharciga axsaabtu hadda la approve garaynaayo ma akrin intiisa badan, laakiin maba ansixinba.
Laakiin weli baarlamaanka maba ansixinba kaas.
Marka aniga yani waxaan qabaa meeshaas qalad baa ka dhacay aan loo dul qaadan karin. Waxay u baahan tahay marka in dib looga naqdo, dowladduna ay ka fikirto, kalsoonideynana aanay weynin. Sidoo kale waxaan u yeerayaa sharci yaqaanada Soomaalida oo dhan in ay ka madax banaanaadaan arrimaha siyaasadda, isuguna tagaan in institutionada Soomaaliyeed la saxo, inay barato sharciga in la raaco. Haddii kale waxaa noo dhalanaya dowlad la yidhaha totalitarian oo oligarchy ah oo kuliyaani ah oo dadkoo dhan sidii maaragtay nidaamkii kacaanka ahaa oo jiri jiray ishtiraakigii madaxa ka wada goynaysa, madaxa kasa wada qabanaysa. Marka taasna waa wixii waddanku ku burburay. Waxaan codsanayaa marka
Intaad codsigaaga waa u gudbi doonaa qaybta ugu dambeysa insha Allah ka dhiga doonaa. Waxaan rabaa marka la eego sharciyada waddanka Soomaaliya u yaala, la eegayo waxa loo yaqaano khiyaano qaran, maxay yihiin?
treasonka waxaa la yidhaaho khiyaano qaran waxa weeye qofka waddanka ama dhulkiisa iyo biyihiisa iyo hawadiisa iibinaya oo dad kale ajnabiya ka iibinaya ama ciidan ajnabi ah kusoo hogaaminaya ama in dowladda jirta afduub lagu sameeyo oo maxaa la yidhaahaa si aan sharci ahayn oo inqilaaba lagu rido, ama dastuurka La cadiliyo oo dastuurku inuu shaqey waayo uu ka shaqeeyo, ama ou baarlamanka iyo waxa dhan inay shaqey waayaan oo ka shaqeeyo, intaasaa khiyaamo qaran gelaysa.
In qofku uu gudbiyo xog ay leedahay dowladda Soomaaliya.
Iyo qof, nacam, iyo qofku inuu gudbiyo xog dowladda Soomaaliyeed u khaas ah oo private ah, oo ama ciidamada khuseeya ama nidaamka dowladda khuseeya ama maaragta habu socoshada khuseeya, waxna u dhimaaya. Ma garatay? Annaga hadda waxaan gudbinayno waa xog. Marka xogtu waa inay tahay xog sharciya oo gudbinayo. Haddii xog khaas ah oo mathalan in funding ay lacag ay meelo gooniya oo amniga ay ku bixiso oo aan la rabin ajnabigu inuu ogaado ou bixiyo, ama ciidan la damacsan yahay in la qoro oo waddanka inuu difaaco la rabo oo maaragtay lug jaraayo oo u gudbinayo ajnabi sida ciidankaas aanu u dhismi lahayn iyo wixii lamid ah. Marka arrintu ma qeexna qiyaamo treasonka waxaa la yidhaha, ama khiyaamo qaran ama dembi qaran marka la gelaayo oo noocaas ah, ama inqilaabku ka mid yahay, ciidamada maaragtay in maxaa la yidhahda fidno lagu dhex abuuro, la kala diraayo, baarlamanka in laga joojinaayo inuu shaqeeyo, dastuurka o dhan in la dacadilinaayo, madaxweynaha in la dilo, prime ministerka in la dilo, maaragtay iyo wixii lamida, iyo xukuumadda maaragtay in waxaasoo dhan khiyaamo qaran gelayaan, dhulka iyo hawada iyo cirka in la iibiyo oo maaragtay qolooyin kale maaragtay laga iibiyo. Waxaa geli kara madaxweynaha khiyaamo qaran geli kara, wasiiradaa geli kara, maxaa la yidhaha oo lagu soo eeday karaa, waxaa lagu soo eeday karaa prime ministerka. Marka nin siyaasihu asagu xilba ma haayo inuu un information bixiya maayo, wax kale ma haayo. Marka informationkiisaas oo bixiyey waxaa la fiir miisaankaa la saarayaa inuu yahay wax waddanka wax u dhimi kara in kale.
Waa tahay. Marka laga eego marka taas waa fahamnay qaabkii howlgalku u dhacay iyo ciidamadii iyo qaabka ay sameeyeen. Haddii ciidamo soo qabanaya qof siyaasi ah ama qof shacab ha noqdo ay dad kala dilaan, maxaa dhacay?
Horta hadda waxaa la leeyahay ilaa lix qofood ilaa shan qofood, lix qof dhimashaa waa la sheegay.
Lix qof oo dhimasho ah, saddex dhaawac
Waxaa la sheegay dad aag isu galay oo dagaalamayo, ciidamo dagaalamanaya inaysan ahayn, oo dad loo galay oon dhinaca kale waxba ka dhiman.
oo dhinacan kale waxba kama dhiman.
Arrintaasu waxa weeye dembiyada caalamiga ahay ka mid tahay oo maxkamadda ICC da lagu saaro maaragtay adduunyada ayay ka mid tahay. Waxaa la yidhaha dilka.
Laakiin ayadoo s dagaal dhicin ayay dhici kartaa in ciidamada dagaalka lagu bilaabay, iyadoo aysan dhicin in labada dhinac waxay isweydaarsadaan.
Ciidamada sida muuqata, aniga sida warka igu soo gaaray, waxay sheegayaan in loo tegey, albaabka loo garaacay, albaabka laga furay, dadkii oo meel fafadhiya maaragtay un cabsi laga qabo kadib xabado lagu furay, xataa hadday qora iyo wax lasoo boodeen oo markaa mid ka miduu qora lasoo booday. Weli waxaa qaladka keenay habka loo galay iyo habka loo hujuumay iyo habka wax loo soo qabanayo. Maxaa yeelay ninkan securitygiisa ilaalinayeen. Marka in noocood meeshay joogeen inta lagu tago xabad lagu rido maba keenaysaba maaragtay ciidan hubaysan oo dagaalamayo aag ku jira inay ahaayeen. Arrintaas marka waxay keenaysaa dembigaas waa fal dembiyeed aan loo dul qaadan karin. Waxaana u sheegayaa waddanka Soomaaliya ma aha sida hore ma aha. Dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta intooda badan iyo ciidamada intooda muhiimka ah waxay haystaan baasaboorro ajnabi haystaan. Waxaan uga digayaa in hadda prosecutionka halka ka jira ama dacwada xeer ilaalinta halka ka jirta in lagu dacweyn karo.
Halka macnaha kala jeedaa macnaha
In qof kasta ee baasaboor ajnabiya haysta ee dembiga noocaasa geysta in wadamada dad laaya ama dad dila asoo ciidan ah ama asoo siyaasi uu ku dalbado ama dhibaato kale uu geysto, in halka dacwo laga qaadi karo oo lagu dacweyn karo oo maaragta maxkamadahan waddankan la horgeyn karo.
macnaha dad laaye ama dad dila, soo ciidana
Marka waxaan uga digayaa qofka baasaboor ajnabiya haysta, ilaa kuwa kale waddankii iska joogaan oo iyagu waxay sugayaan sharci Soomaaliya sugayaan. Qofkaas sharci Soomaaliyeed lama sugaayo, ha ku talagalo in halka lagu qaban karo, lagu xiri karo, dacwad laga samayn karo. Marka waxaan uga digayaa dadka
sharciga ogolaanaya in qofka Soomaaliya dhib ka geysta waddankan
waddamadan oo dhan u yaallaa, waddamadan dhamo Yurub oo dhan u yaallaa, Maraykan u yaallaa.
sharciga u yaalla muxuu yahay marka, muxuu sheegaya?
Sharciga u yaalla wuxuu sheegaa qof alla qofkii humanity-ga ama maaragtay bini aadannimo, dembi bini aadannimo gala ee dhibaato u geysta ee amba dad laaya amba jir dila ama maxaa la yidhaahdaa kufsi geysta amba slavery geysta, ee waddamadan markuu soo galo in hore laga xiri karo.
Oo inta dacwo lagu qaado maxkamadda ay waaran bixiso.
Taas micnaheedu ma inuu qofku waddanka kale oo u dhashay sharcigiisa haysto mise in waddankan sharcigiisa uu haysto?
Maya, qasab ma qasab maya, qasab maaha inuu waddanka haysto. Waddankan Ingiriiska qofka baasaboorka Soomaaliya kan baasaboorka Ingiriiska kaasu isweydiinba male, kaasu isweydiinba mala, waa muwaadin oo British waaye. Hadduu dhib geysto horaa laga qabanaya. Waxaa lamid ah qofka Soomaaliga ah ee baasaboor Soomaaliya haysta ee waddankiisi jooga, hadduu waddankiisa inta kasoo dhoofo inta uu yimaado asagoo ama shir u yimid ama wax kale u yimid, asagana sidoo kalea loo qabanaya, maxkamaddaa hore laga saaraya, halka laga saaraya. Marka waxaan Soomaalida uga digayaa, arrintu arrimihii hore waa ka bedelan tahay.
Macnaha maxaa keena marka digniintaasi?
Digniinta waxaa keenaya, saas u leeyahay, waxaa lay sheegay dadka oo soo qabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in ay rag baasaboorro Ingiriis haystaan ay hogaaminayeen,
Macnaha ciidamada hogaaminaya haye
ciidamay hogaaminayeen. Ma rabo inaan waxa la yidhaaho incitement sameeyo oon magaca sheego, laakiin waxaan sheegayaa inay dadkaas ahaayeena la sheegay.
magaca
Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu haystaa baasaboor Ingiriis oo haystaa, automatical halkuu ka dacwey karaa. Marka in la iska ilaaliyo oo ragga baasaboorada Britishka ama European ama America ama haystaa inay keer badan siiyaan in ay sharciga aanay ku xadgudbin. Hadday ku xadgudbaan, waxaa maxaarta ku dhici doonta in meeshay tagaanba la ugaarsado, meeshay tagaanba in la ugaarsado. Oo keliya ma aha in lala sugaayo maxkamadda dembiyada adduunka, in lala sugaayo keliya ma aha. Waxaa waye waddankay visit gareeyaanba waa lagu qabanaya, dacwaa laga geynaya. Marka ha iska ilaaliyaano arrintaas iyada ah. Waa arrin aan maarata ugu ixsaan falaayo in aan remembrance gareeyo ama remind gareeyo ama aan xasuusiyo ragga meeshaas jooga.
xusuusin.
Haddii aan arrinta Cabdiraxmaan usoo noqdo, Cabdiraxmaan waxaa la sheegay in xeer ilaaliyuhu warqad soo qoray, ciidamada amniga loo dhiibay, ciidamada amnigu ay saqdi dhexe, waqti saacadda aniga hadda ma xasuuso exactly waqtiga ay ahayd, guriga ay tageen, guriga ay xoog ku galeen. Markay xooga ku galeenna ay dilkaasna geysteen, asna dhaawaceen, xagga maaragtay amnigana loo hogaamiyo la geeyey. Intaasoo dhan waa sharci darro. Waxa weeye maxkamaddu waxay xaq u leedahay, xaqa maxkamadda qofka Soomaaliga ah waxaa waaye in maxkamad ay warqad soo goyso si gurigiisa loogu tagay looga soo xiro, iyadoo la ilaalinayo waktiga aan sheegay. Inta kaloo la xiri karo waa qof dembi faraha kula jira markaas oo la arkaayo.
Maxaa keenay ayay kula tahay in sidan oo kale siyaasigan hadda maxkamadaha iyo garsoorka iyo qeybahaas kala duwan iyo weliba xeer ilaalinta sare ay loo taarget garay, iyadoo aan usoo gudbi doono xildhibaano kale oo sidaas oo kale la sheegay inay lagu samayn doono? Maxay kula tahay in sababtan ay keentay?
Horta waxaa jira, sababtaan waa sabab oo siyaasadeed, waa waxaa weeye rabitaan siyaasadeed shaydaamaysan wey.
Haye,
Waa rabitaan rabitaan siyaasadeed oo shaydaamaysan.
maxaa lagu dhihi karaa saas?
Waxaan saas u leeyahay, rabitaanka siyaasadeed marna waa shaydaamaysan yahay oo waxaa waaye wuxuu ka baxsan yahay xeerarka o dhan uu ka baxsan yahay, oo waxaa waye sharci xira ma jiro. Marna waxa weeye waxaa loo maraa wadooyinka sharciga ah. Haddii wadooyinka sharciga lasoo maro, waa rabitaan siyaasadeed oo hufan, qofkuna xaq u leeyahay. Haddii laakiin sharciyadoo dhan lagu tunto oo awoodda la isticmaalo, waa rabitaan siyaasadeed oo qaldan. Kamana bilaabanayso xukuumadda hadda jirta. Waxaan xusuustaa xukuumaddii ka horreysay nin guddoomiye degmo ahaan jiray oo guddoomiyihii degmada laga qaaday ayaa waxaa dagaal lagu qaaday habeen. Ninkaas saacado badanaa lala dagaalamayey, ciidamada Amisona loo adeegsaday, waxaa ku dhintay intaas oo boqol oo qof oo shacbiyaa ku dhintay, intaasoo gurina waa la bililqaystay.
Haye,
Dad ayaa waxaa la marsiiyey dabaabada la marsiiyey. Arrintaas marka Soomaalidu shibay ka wada tiri, maxaa yeeley Soomaalida waxaa ku guntan oy kala saari la'dahay nacaybka qofka markaas aad u qabtid iyo sharciga iyo xuquuqda uu leeyahay. Waxaa la rabaa marka in la kala saaro jacaylkaaga iyo shuruucda, in la kala saara la rabaa. Haddii jacaylkaagu uu noqdo mid wax walba aad ku aarsanayso, wuxuu noqonayaa rabitaan shaydaameed uu noqonayaa. Waa rabitaan oo shaydaan ku jiro, maaha kii saxda ahay. Marka xukuumadda iyada ahayd oo waagii ninkan ka horeysay, maaragtay, maxaa la yidhaha, xukuumaddan teramkaana ka horeysay, falkaasay fulisay.
Intaasoo biloodo xiraay, intaasoo waqtiyo xiraay, ninkii arrintiisa wax lagama qaban. Markii dambena waa la iska deeyey dadkina, maxaa la yidhaha, wax lagama qaban dad oo cidna looma soo xirin. Hadda tanaa sidii oo kale ku dhaqaaqaysa. Marka waxaan codsanaynaa xukuumadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa yay bilaabin falal dembiyeedka loo adeegsanayo awoodda dowladda, lagu jebinaayo dastuurka, lagu jebinaayo sharciyada. Waxaa la rabaa in dariiq walba dariiqa sharciga loo maro si aan u kala ammaan helno, dhidibadana loogu aaso xukuumad iyo shacbi wada sax ah, yaqaanana nidaamka dowladeed ee la marayo.
Waa tahay haddii siyaasi Cabdiraxmaan oo kale ah ama Cabdiraxmaan ba haddii lasoo qabanayo, dariiqa adiga sharciga uu qabo in loo maro oo saxdaa waa kee?
Rule of law waa inuu meesha ka jiro. Dariiqa haddii la qabanayo ninkaas, marka ugu horeysa horta waa evidence cad in la helo, wax daliil ah
In la hayo in kale weli ma kala xaqiijin karno rasmiyan.
oo cad horta waa in lasoo helo. Markii lasoo helo, xeer ilaaliyuhu ama xeer ilaalintu waa inay maxkamadda codsi u gudbiso ay ku caddaynayso ninkaas in lasoo xiro, iyadoo keenaysa evidencega maxkamadda u keenaysa. Haddii maxkamaddu ku qanacdo, waxay amraysaa in la amro in lasoo xiro ninkaas. Hadda dhibka jira waxaa weeye, ninka waa lasoo xiray, 48 saacadood ka badan dib laguma hay karo meel. Waxaa la waafajinayaa sharciga, dib loo waafajinayaa. Maxkamaddiyaa la geeyey. Maxkamadda amar waxay ku bixisay in 24 saacadood gudahooda, maxaa la yidhahdaa, lagu keeno caddaymaha ninka maxkamad lagu hor keeno. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wixii lamid ah, waxa weeye nidaamka in la maro ay tahay. Marka ugu horeyso horta waa inaan faldembiyeed looga dhigin, maxaa la yidhahdaa, fikirkooda siyaasi oo ay qabaan. Labo, haddii wax la malaynaayo ama ay la tahay inay tahay faldembiyeed qarameed oo la gelaayo ama shaksiyoo la gelaayana, waa inay nidaamkaas maraan. Mana jiriyo sharci u gooni ah oo siyaasiyiinta lagu qabanaayo oo si gooniya loogu beegsanayo ma jiro. Waxaa la raacayaa procedureka ama mastaradda, maxaa la yidhahdaa, habraac waxa la yidhaha habraaca soo qabashada qaanuunka janaa'iga, sharciga, maxaa la yidhahdaa.
Waa tahay. Markaad eegtid marka maxkamaddii hadda waxay dalbatay cadeymo dheeraada. Sida dadkii maxkamadda ka qayb galay qaarkood oon la xiriirnay ay sheegeen, waxyaabaha ay lasoo bandhigay waxay sheegeen maxkamaddu inay ku filnaa waayeen markay lasoo xeer ilaalintu markay kusoo dacweysay in ay maxkamaddii inay dembigaasi ay ama ay xukunto ay ku filnaa weysay. Marka waxyaabaha lasoo bandhigay maxay yihiin?
Wararka waxaa lasoo bandhigay sida la sheegaayo, aniga warqadii maan arag oo xeer ilaalintu kusoo eedeysay, laakiin waxaan cabirayaa warka iga soo gaaray dadweynaha. Waxaa la
Dadweynaha magaalada mase dadkii ka qayb galay meesha?
maya, dadkii looyarada qaybo kamida, in la keenay video ama muuqaal duuban oo lacag lagu qaybinaayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna aanu ka dhex muuqan,
Kuma jiro asagu,
asaga aanu degjarka ka dhex muuqan. Haddii arrintaas arrin ka bedelan jirto, xeer ilaalinta iyo arrinta dadka ku shaqa leh waxaan ka codsanaynaa inay meediyada tagto oo dadweynaha Soomaaliyeed shakigaas laga saaro oo la caddeeyo sida wax u jireen, maxaa yeelay arrintu arrin xasaasiya wey.
laga saaro. So marka muuqaalka maxaa ku dhex jira la yidhi?
Muuqaalka lacag la qaybinayo, horta muuqaalku ma dembiyeynayo sharciga Soomaaliyeed ee maxaa la yidhahdaa, la yidhaaho xeerka ciqaabta. Kama mid aha evidenciyada, kama mid aha. Ko wuxuu u baahan yahay updating in loo sameeyo sharcigaas oo waxyaabaha qofka lagu eeday karo oo lagu evidence looga dhigi karo in dib loo caddeeyo oo hadda dib loogu noqdo oo baarlamaanku ku noqdo oo ay caddeeyaan arrimahaas. Marka waktiga hadda inta aan ognahay faldembiyeed laguma soo cadday karo video.
Marka maxaa lagu caddeeyey? Marka maxaa lasoo bandhigay?
Maxkamaddu marka muuqaalka markii lasoo bandhigay, horta muuqaalku dembiyeyn maayo qofka.
Muuqaalaa lasoo bandhigay.
Labo, lacag nin siyaasiya weeye, hadduu qaybiyo dembiyey mayso, haddana waa qaybi kariya, maxaa yeelay campaigner waa daduu u yeeranaya, daduu lacag siinaya, daduu fikir ka dhaadhac siinaya dadka. Arrintaas marka ma corruptiona laga wadaa?
Ma waxaa laga wadaa campaign nuuc kalaha laga wadaa? Hadday corruption tahay, muxuu hadda corrupt gareeyo haya hadda? Yow laaluush yahay, laaluushkaani muxuu yahay hadda in la caddaynayo? Taasaa la rabaa in la caddeeyo. Marka hadda waxa weye lacag sidiisa qofku wuu qaybin karaa, lacag anigu waan qaybin karaa. Dad ii inta ii yimaado oon gurigayga ku wacan lacag waan sii karaa, muwaadin Soomaaliyeedana maxaa ii diidaya? Labo, waxaa la yidhi lacagaa laga soo helay gurigiisa. Inkastoo aan u fahamnay lacagaha meesha lagu soo bandhigay inaysan ahayn lacag Soomaaliyeed, ma aan ahayn, oo bigjarro meela kale laga soo qaatay ay tahay, yacni aragtidayna. Laakiin waxaa la rabaa caddayntii in la hubiyo, oo waa inaan xoogaa arrintaas naftigeeda iska hubinaa. Marka waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliyeed ee xeer ilaalintu ay dadweynaha u difaacdo oy dadka mas'uulka ka tahay in ay ku dhaqaaqdo tallaabo sax ah, arrintaana laga waantoobo haddii aan wax caddayn ah dadweynaha loo soo gudbin. Maxaa yeelay maxkamadda kolley waa la xaadir doonaa, maanta waa la tegi doonaa, warkana waa heli doonaa. Waxaan fiiri doonaa waxyaabaha ay xeer ilaalintu soo bandhigto oo ay maxkamadda u keento. Maxkamaddana waxaan ka rajaynaynaa inaysan u jixin jixin oysan u fiirsan rabitaanka siyaasadeed ee shaytaamaysan oon hadaata ka hadlay, ay u fiiriso xeerka iyo ijraa'aadkiisa in loo raaco, habraaciisana la ilaaliyo. Hal tallaabo oo habraaca ka mid ah haddii la qaldana in la sii daayo Cabdiraxmaan. Hal tallaabo oon hadda u jeedno inay wada qaldan yihiin, in maxkamaddu sii dayso.
Marka waxyaabaha kaloo la soo bandhigay waxaa ka mid ah, ma jirtaa in Cabdiraxmaan la yidhi dabinha lagu sii daayo, isaguna uu diiday?
Ma caddayn karno warkaas, waana soo gaaray, laakiin waxaan la yaabanahay laba arrimood oo isu kay qaba weysay. Dembiyada khiyaamo qaran amba qaran burburis la yidhaah ma laha waxa la yidhaaho damaanad, sidoodaba damaanad ma laha. Marka laguma sii dayn karo dembiyada noocaasa, damaanad ma laha.
Sharci qofka damaanad laguma sii daayo.
Marka xaggee laga keenay? See labadan la isu waafajinayaaba? Tanaaba la yaab laba. See damaano loogu daynayaa asaga oo lagu eedaynaayo khiyaamo qaran ama qaran dumis? Marka maba laba maxaa la yidhaahaa, ii sheeg, qodobkaas intuu ka yimidba taasaan isweydiiyeynaa. Marka waxay ahayd in maxkamaddu shalay hadday aragtay waa saxan tahay, 24 saacadood ay dib u siisay xeer ilaalinta. Maantana waxaan rajaynaynaa hadday ku filnaa weyso inaan dib loogu sii celin, waa nin muwaatina ee la sii daayo. Hadday maanta keeni waayaan 24kii saacadood, ma sii codsan karaan haddana? Dabcan waa codsanayaan, laakiin waxaan qabaa in waktiga aad loogu cariiriyo, maxaa yeelay dembiga kaloo la galay ayaa ka badan. Waxaana ka codsanayaa maxkamadda in intaas aan lagu ekaysin, maaragta Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa iyo looyaradiisu ay cross examination ay galaan oo ninkan dembiyada laga galay ay maxkamadda horgeeyaan iyaguna.
Dambiyada laga gala maxay yihiin marka?
Dembiyada laga xalo gurigiisa in loo dhacay oo lagu xadgudbay damaanadii dastuurka, lagu xadgudbay oo dadka noocaasa la laayay, oo dadka xataa maaqal meel lagu duugo aan la garanaynin.
Kow.
Intaasoo dhan waa wada dembi.
Laakiin dadku waxaa la sheegay inay ahaayeen ciidamo ka tirsan dowladda, dowladduna ay aastay.
Maya, waxaas wax jira ma. Ciidamadu hadday dhintaan dowladdu waa soo xaadiraysaa, laakiin waxaa loo geynayaa, maxaa la yidhaahaa, ii sheeg, dadkii ay ka dhasheen, familkii ay ka dhasheena loo geynayaa, familkaasaa loo dhiibaa, familkaa duugaaya, laakiin dowladdu way goobjoogay ka ahaanaysaa. Marka dowladdu inta qaado iskama duugi karto. Usaama bin Laden miya asaga?
Hay.
Dadka Usaama bin Laden miya isagaa la yidhi meel lagu duuga lama yaqaano, baddaa lagu tuuray, balaa la isku sheegay dadka Soomaali maahino.
Ha, laakiin qofka hadduu ciidan iyo markuu yahay soo ciidanka.
Maya, dowladdu ma iska duugi karto.
Hay.
Ha,
Yaa duugay ciidamada
waxaa qofka ciidanka ah horta dadkiisaa la keenaya, ilmihiisa, waalidkiis, qaraabadiisii aa la keenaya, iyagoo goobjoog ah inta loo kaalmea la wadaa la duugaya.
marka hore? Hay.
Ha, asaa la marsiinaya dariiqii qaranka.
Waa tahay. Ugu dambeyntii gabagabadii barnaamijka anagu ku jirna, markaad eegtid siyaasaddan iyo is-eedeyntan iyo xildhibaanada qaybo ka mid ah oo siyaabo kala duwan isku eedeynayay, oo qaarkood ay jirtay in xataa shirar jaraa-id inta qabteen ay dhaheen mooshinno aan wadno oo waxaa jiray socday oo aan saxiixnay oo aan ka laabanay. Marka arrimaha noocaas oo kalea markaad eegtid iyo ninkan dembiga lagu qabsaday, xildhibaano kalena la yidhi
Waxaa loo baahan yahay inay noqdo in xasaanada lagala laabto. Arrimahaasi saameynta ay yeelanayaan.
Mar kale waxaan codsanayaa in sharciga iyo dastuurka Soomaaliya ay barato inay dhowrto. Xildhibaanadu xur ayay u yihiin mooshin inay keenaan, inay ka naqdaanna xur ay u yihiin.
Hay.
Waa arrin loo geeyey oo loo wakiishay in ay la xisaabtamaan xukuumadda iyo madaxweynaha iyo maaragtay institution kasta ee dhibaato keena in la xisaabtamaan. Waa meesha waxay u taagan yihiin. Marka si xur ah waa inay mooshinada u keenaan, waana in rumooga la joojiyaa, hebeluu ka soo horjeedaa iyo hebeluu ka soo horjeedaa, hebeluu ka soo horjeedaa. Waxaan dhegeysanayay xildhibaano tilmaamaya qabiil iyo nuucyo gooni ah. Arrimaha noocaasihi waxay u baahan yihiin in baarlamanku waxaa la yidhaha bylawska ama sharciyada qaanuunka daakhiliga la yidhaha ama qaanuunka u yaalla baarlamanka ee attitude-ka iyo behaviorka iyo maaragtay waxyaabaha ay xildhibaanadu ku kacayaan la xisaabtama, in xildhibaanadaas iyaga anshax marintooda la mariyo oo ilaa xasaanadda iska qaad ma gashee wax anshax marin la mariyo oo aanay inay ilaaliyaan in aanay ku xadgudbin dad. Maxaa yeelay hadhow faldembiyada ka dhalanaya incitement haddii qabiil ama reer hebel ama la tilmaamo ee hadhow ama lagu duulo ama dhibaato loo geysto ama la dilo, waxa weye xildhibaanka sheekadaas keenay hadhow dembigu ka qayb noqonaya. Waxaan hadda arkayey, waxaan arkayey oo waxyaabaha aan la yaabo soo mara ka mid ah niman culumaa ee soo jeedinaya in xildhibaano guryahooda loogu galo, dad guryahooda loogu galo, la soo qabto. Waxaadna moodaa tani hadda inay jawaab u tahay oo iyada naftigeeda la raacayo. Marka arrintaasi waa waxyaabaha la yidhaaho incitementiga wax Soomaali lagu yidhaha maaqa, waa in qof oo taxriidka ama qofka lagu maaragtay loogu horkaco oo lagu tirtirsiiyo oo lagu hogaamiyo qofku inuu faldambiyeed galo, taasay ka mid noqonaysaa.
Hay. Ma in lagu hogaamiyo. Marka yaa leedahay marka way ku hogaamiyeen oo way ku tartarsiiyeen in qofka macnaha dadkan
Runtii waxaan aada iska ilaalinayaa in aan aniga naftigeygu qof warow yiri haddaan aanan ahayn xeer ilaalintii ama kayska qareen ahaan lay horkeenin inaan hebel iraaho, leanna waxaa ka dhalan karta in hebelka naftigiisa hadda inta meediyadu maaragtay ugaarsato oo arrintii la soo buunbuuniyo, qofka nafteeda dhibaato loo geysto.
la bartilmaameedsado.
Markaas yaa ka mas'uul noqonaya? Hebel ayaa dhibkaas keenay. Haddaan hadda anigu eedaynta bilaabo, dhibaata ka imaanaysa. Laakiin waxaan si caam ah uga digayaa inaan la dhihin hebel iyo hebel ha la soo qabto oo maarata waxa laga qabto. Maxaa yeelay iyagu hay'adihii qabashada shaqo ku lahay ma aha, hay'adihii sharciga ma aha. Hadday qabaan wax balaaq la yidhahaa jira, reporting la yidhaha, reporting la report gareeyaa jira oo booliska la gaarsiiyo oo xeer ilaalinta la gaarsiiyo, dacwad ha gudbiyaano oo ha ka codsadaano in qofkaas faldimbeediyo ku jiraa la soo qabto. Laakiin inay public inta yimaadeen saas yidhaahiin ma aha. Waxaan kaloon aragnay madaxweyneyaal dhahaaya, for example, qofkii meel waxyaabaha noocaasa gala meeshuu joogo ha lagu toogto. Waa faldimbiyeed ay tahay madaxweynahaas in maxkamad lagu saaro isaga naftiisa ama baarlamanka u yeero oo maaragtay xasaarada dhibintaasoo dhan maa imaanaysa mooshin laga keeno. Marka waxaa la rabaa in qofku markuu hadlaayo oo iska ilaaliyo qof inuu dhibaato u geysanayo. Dembiyada qaarna waa faldembiyeed oo qaanuunka xeerka ciqaabta oo lala tiigsanayo, qaarna waa qof shaksigeeda wax loo dhimay oo liability wax la yidhaha ay ka dhalanayso oo maaragtay dhibaato inta loo geysto markaas hadhow keeni karo compensation iyo maaragtay waxyaabo kale keeni karo. Laakiin tan faldembiyeeday gelaysaa, waa arrimo dagaal keenaya, waa arrimo dhibaato keenaya. Marka in layska ilaaliyo ayaan u sheegayaa mas'uuliyiinta, culamaa udiinka, inta wax garatoo dhan inay qof target gareeyaan oy dadkan tooshka ugu shidaan. Hadday wax qabaan xeer ilaalinta hala xiriiraano, ha gudbiyaano maarata waxyaaba ay og yihiin.
Aadan kugu mahad celinayaa. Kaasi wuxuu ahaa qareen Soomaaliyeed oo ka tirsan qareenada ka howlgala gobolka Banaadir, laguna magacaabo Maxamed Xasan Maxamuud Morocco. Aad ayaan kugu mahad celinaya Morocco. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga oo maanta uga hadlayna arrimaha dalka Soomaaliya iyo xarigga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maxkamadda la soo taagay, intaa ayaan ku soo gabagabaynaya barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaad, waxaa inoo farsameeyey Maxamuud. Intaa barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.